Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha kalimaadkan iyo khayrkan isu xilqaamay ummadda muslimka ah dal iyo dibadba inay gaarsiiyaan. Asal allah subxaanahu watacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala fi miisaani xasanaatihim. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmadeen waxay ku saabsan tahay kooban hal xadiid oo fi saxiix Albukhaari oo Muslim ku sugan, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam nin baa u yimid fii riwaayati Muslim. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam su-aal buu ninkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu lislaami khayr? Rasuulka Ilaahayow, islaamka arrimihiisa iyo waxyaabaha uu la yimid maxaa ugu khayr badan oo qofku hadduu la yimaado adduunka uu ku liibaanayaa, aakhirana uu meel wacan ku tegaya, Ilaahayna ugu dhowaanayaa, raallina uu kaga noqonaya? Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ugu jawaabay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka dadka muslimiinta ah ay ka nabad galaan carabkiisa iyo afkiisa, carab gacanti adinkiisa iyo afkiisa ay ka nabad galaan ayaa ugu wanaagsan uguna islaamnimo fiican. Xadiiska waxaa ka mid a riwaayaadka tatimada u ah: walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Muhaajirkuna waa qofka ka fogaada Ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasi marka dadkii muslimiinta ahaa wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Qeybta koowaad, qof muslimoo wanaagsan, muslimun multasimun, qof muslim ah oo Ilaahay diintiisa ku quman oo toosan oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelayo oo aan cidna waxyeello u geysanayn. Afkiisa waxaan wanaag ahayn, adinkiisa waxaan wanaag ahayn kaga iman maayan dadka muslimiinta ah. Qaybta labaad waa qof muslim ah, laakiin muslimnimadiisu wax ka sii yihiin, ummaddu adinkiisa way ka nabadgelayaan oo cid dhirbaaxi maayo, cid dhangadayn maayo, cid wax ku dhufan maayo, cid hantideeda boobi maayo, xadi maayo, dhici maayo. Wax adinkiisaas muslimiinta uu dhibaato ugu geysanayaa ma jirto. Laakiin afku wuxuu ka yahay naar afuuf, afku balaaye ka qabaa, waa naar afuuf. Beenta, xasaradda, dicaayadda, munaafaqadda, wax isku dirka, dibindaabyada, afku balaaye ka qabaa. Masaajidkii buu ku tukanayaa, salaaddii jamci buu xaadirayaa, maxaan ku idhaahdaa, qur-aankii buu akhrisanayaa, wuu wardinayaa, cilmigii buu raacanayaa, inuu dhigaaba laga yaabaa cilmigii oo macallinba yahay, laakiin waxaa wixiiba isku fuuqsaday, afku balaaye ka qabaa, waa naar afuuf. Kaasi islaamnimadiisu nusqaan baa ku jirta. Qaybta saddexaad ee muslimkana waxaa weeye qofka muslimka wax ka sii yihiin waa qofkii afkiisa waa laga nabadgelayaa, cid caayi maayo, cid nacdali maayo, cid xaman maayo, cid isku diri maayo, cid been ka sheegi maayo, cid afkiisa wax ka soo gaadhsiin maayo. Laakiin adinkiisan ummaddu ka nabadgelin, miduu dilo, miduu dhaco, miduu xado, miduu dhirbaaxo, miduu boobo, miduu kala tuuro, miduu ceejiyo, xooggii iyo awooddii Alla siiyey buu ummadda ku baabi'inaya. Markaasaa islaamkii iyo dadkiiba dhib buu ku haya. Intaa qaantiisa iyo wixii uu geystay kaxaajaysigiisa iyo bixintiisa laysu haystaa. Hebel buu dilay, hebel buu wax ku dhuftay, hebel buu sidan yeelay. Qofka markaa labadaa qole ee u dambeeya muslimiinta ka mid ah, islaamnimadooda nusqaan baa ku jirta. Laakiin qofka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay waa qofka adinkiisa laga nabadgalo, afkiisana laga nabadgalo. Xadiiska gebagabadiisu, muhaajir waa qofka ka fogaaday Ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Muhaajirnimadu ama hijradu waa laba nooc: hijratulmakaan iyo hijratulxaal baa la yidhahdaa. Qofku inuu meel ka hijroodo xumaha yaalla awgii uga hijroodo, waa meel gaalo iyo diin la-aan ay taallo, ama muslim baa degan oo macsiyada iyo muxaramaadka iyo xumaha ku badan, meeshaasuu ka diga rogtay oo waa ka tegey, meel wanaagsan buu u wareegay oo ummad Ilaahay taqaano oo Alla ku quman ay joogto. Kaa waxaa la yidhaahdaa waa muhaajir.
Meel xun ka tegay oo meel fiican u hijrooday. Waxaa jirta qayb labaadoo hijratulxaal la yidhaahdo, qofku inuu xaaladuu ku jiray ka baxo. Salaada muu tukan jirin, xaaladda wuu ka baxay, waa tukanaya. Muu soomi jirin, wuu ka baxay xaaladda, wuu soomaya. Sakada ma bixin jirin, waa toobad keenay, wuu ka baxay, wuu bixiyaa. Wax xun buu ku jiray oo macaasi ah, wuu ka baxay, wanaag buu u soo wareegay. Waana sida wanaagsan inuu qofku sidaa yeelo. Intaasaynu ku soo koobaynaa xalqadeenna koowaad. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.